Caannimadeeda macnaha markay soo shaaca baxday, heestii igu horreysay oo Shooba la dhihi jiray aan qaaday. Faktii horeba markii lagu jeclaado waa kusii socon kartaa. Macnaha aniga heestan Shooba la dhahayan kusoo caanbaxay. Macnaha Londonkan dhexdiisa waxaan dhigayay 5 sano aan barnaamij le ka dhigay, hoolalkaan aan wax ku dhigaya. Aniga sideedaba hoolaa i keenay aniga Southall Sheegow baan iyo inaan isa shaqaysan jirnay. Alxaasil, hoolkaan oo dhan aan wax ka dhigi jiray. Hal habeen oon show dhigaya macnaha lacag badan aan ka heli jiray. Halkii habeen oon dhigaayo markii uu yartaa ama 50,000 ama 60,000 oo baan aan heli jiray. Laakiin lacag oo macnaha meeshaan laga helay faa'iida inay lahayn, macnaha isla markii hore ka baxbixi jirtay. Sheekadaas markaan ka baxay, Ilaahan u tawba keenay, alxamdulilah. Wixii oo macnaha aniga aan raaraadi jiriyo oo lacag oo soo geli jirtay waxba ma lagu jeeda bano. Meel kale Ilaahay ii arsaaqay. Macnaha alxamdulilah, caruurtayda oo 10 sano ismoogeen aan xariir la samaystay, aan guriga u dhisay. Fankana ma ku jiraya. Markii fanka aan ku jiro lacagta badan aan qaadanayn wax ma qaban karin, laakiin hadda Ilaaha igu hagaajiyey, alxamdulilah. Caruurtayda gurigaan u dhisay, naagaan ku dardaray, alxamdulilah. Hadda sidiyaan ku joogaa. Ilaaha iga keenay, macnaa Ilaahay iiga keenay, macnaha Ilaahaygaasaan ku mahadina. Alxaasil, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, macnaa biyo badanaa cabay, showgiin waa laga rabaa. Alxaasil, waxaan kaadi ay qabatay musqushii oo noolagu talagalay inaan aadaan rabin, waa dadaa ku jiro, macnaha waa soo baxay tan oo dadweynaha iska degeshiday, dadka dhexdooda soo dhex mari may arkin. Musqushii haddaan galay, musqushii dhexdiisa laysku haystaa, nin iyo naag laba lama laba lama laysku haystaa. Sheekadii xumeedaaba dhaco haysaba. Waa naxay oo kaali Ilaahay waxaana dhaqdaas ku qabsana adaa keentay miya? Niyaddeeda horta habeenkaasaa macnaa aniga aan xoogaa jug isoo gaartay, aan macnaa inaan nacay fanka markaas ugu horreysay horta necbad.
Dadku heese keliya uma imaan, ujeedooyin kale laga leeyahay meesha.
Ujeedan hees keliya maba la imaanin meesha. Waxaa leeba loo yimidba in laysku xumeeyo. Aloor dadkaan dhan adaa soo wacatay, magacaada Awees Khamiisa wax dhigaayo, show dhigaayo ay u imaadeen. Alxaasil, aniga waxaan naqday ninkii dadka isku keenayaan naqday. Alxaasil, waxaan naqanaa macnaa dembigii kan ugu weyn aniga waay. Alxaasil, waa fikiri macnaa adiga bil ka bacdi fanka waa ka baxay. Ankee waxyaabihii organkii aan 2000 baan aan ka bixiyo istumay keligiis waa jibiyey. Macnaa adiga Ilaahan u tawba keenay, waa ka baxay. Alxaasil, aniga waxay waanaya maba arkin, wax igu qasba oo macnaa yidhaah o waxaa tahay faamoosaa tahay. Waxay ugu dandaad markii fanka aan ka baxay, dhalinyaro ay yimideen, niyo waa qaladaa samaysa, maxaa fanka aga baxay? Yaqaaneen qaranaa tahay adiga, fanka inaad ka baxdid ma ahayn, dadka inaad la tashitid ahayd. War waxaan idhi, adinka Ilaahay maa tihiin? Aniga Ilaahaan la tashti, Ilaahaan iga bixiye, waxaan mar dambana ma u naqanayo, waa iga.